Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa 10 qodob, waa hadda 10 qodob oo lagu ogaan karo qofka inay soo dhowaatay ajashiisa. Cinwaanka mar kale aan idinkuga celiyo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa riyooyin qofka haddii uu ku riyoodo ku tusinayo rumuustooda iyo ramsigooda uu yahay in qofkaasi ajashiisu ay soo dhowaatay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan fadlan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta, gambalekana aad furto si uu kuu soo gaaro muuqaaladeenna aynu soo dhigno. Si toosa haddii aan mawduuca aan u guda galo, 10 qodob ayaan maanta ka hadlayaa. 10-kan qodob haddii mid ka mid ah aad ku riyooto, waxaad ogaataa in adiga riyada arkay ama qof aad kuugu dhow oo qaraabadaada ah inay ajashiisu ay soo dhowdahay. Midda koowaad waxay noqonaysaa marka oo haddii aad ku riyooto axad yahow ramsigeedu uu yahay ajasha in ay soo dhowaatay, waa haddii aad ku riyooto adiga oo ku laabanayo caloosha hooyada. Hadda si fiican ii dhegeyso, adiga oo dib ugu laabanayo caloosha hooyada, taasi waxay macnaheedu ay tahay inaad qabriga u sii socoto oo aad sii sagootinayso adduunyada maalmaha ee ku haray. Qodobka labaad ee lagu garto in ajashu ay soo dhowaatay ayaa wuxuu yahay qofka marka uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo haddana noolaanayo, haddana dhimanayo haddana noolaanayo, isla riyadii dhexdeedana uu ku arkayo aanu dhimanaynin, laakiin wuu dhimanaa haddana isagoo nool, haddana isagoo dhintay, haddana isaga oo nool. Nolosha noocaas oo kale ah ama riyada noocaas oo kale ah ramsigeeda waxaa lagu macneeyaa qurbul ajal, ajashu inay soo dhowaatay. Qodobka saddexaad ee lagu garanayo in ajashu iyo waqtiga uu soo dhowaaday ayaa wuxuu yahay qiraa'atu suuratu nasr, adiga oo akhrinayo idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, suuraddaas oo Ibnu Cabbaas uu ku macneeyey inay caddeyn ay u ahayd in nebiga ajashiisii ay soo dhowaatay, ayaa haddana waxay tahay idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu haddii lagugu dul aqriyo ama adiga aad akhriso in ajashaada ama ajasha qof ka mid ah axbaabtaada ama dadka aad jeceshahay ee kuu dhow dhow inay soo dhowaatay. Qodobka xigo waa qodobka afaraade, waxaa weeyaan haddii uu qofka raaciga ah ama riyada uu ku riyooday isaga oo xanuunsan ayuu wuxuu ku riyooday isaga oo aroos ah. Haddii adiga oo mariid ah oo jiran aad ku riyooto adigoo lagu aroosinayo ama adigoo aroosayo, gabar ahaaw ama wiil ahaaw, taasi ramsigeeda iyo macnaheedu wuxuu yahay qurbul ajal, ajashu inay soo dhowaatay. Qodobka shanaadan tus ugu gudbayaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo madaxa la gelayo ciidda, isaga oo ciidda ku daldaloonayo, isaga oo ciidda ku rafrafanayo, isaga oo wada ciid ah, haddii uu ku riyoodo atturaab oo ku gadgadoomayo ama madaxa la galay, taasi macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi in ajashiisu ay soo dhowaatay. Qodobka xigo waa qodobka lixaad, macnaheedu waxa weeyaan waa haddii aad ku riyooto gurigiina oo soo dumayo, gurigiina oo hal mar wada dumay, saqaf ilaa iyo derbi ilaa iyo laamiyeeri ilaa iyo meel walbo, haddii uu guriga uu dumo, macnuhu inkastuu uu badan yahay, haddaad xanuunsan tahay horta waa qurbul ajal. Waxay kaloo noqotaa guriga haddii saqafkiisa keliya uu soo dumo, aabbaha guriga dhimanayo. Haddii guriga uu qaab kheer ka mid ah uu dumo, gabadhaasi haddii ay xaas tahay waa la furayaa, ninkeeda iyo iyada way kala tegayaan oo waa la furayaa, mutallaqa ayay noqonaysaa. Idan qodobka lixaad waxaa waaye inhidaamul beyt, guriga ama aqalka oo soo dumo waaye. Qodobka toddobaad waxaa waaye qofka marka uu ku riyoodo qof dhintay oo uu yaqaano oo uu dhintay oo mar kale dhimanayo. Qof aad taqaanid oo inuu dhintayna aad hubto, aad og tahay, ayaad ku riyootay mar labaad isagoo dhimanayo. Haddii aad ku riyooto qofkaas isaga ah, qof uu dhalay, qof aad uu u dhow yahay, xabiibkiisa ah, ayaa geeridiisu ay soo dhowaatay. Qodobka xiga waxaa weeyaan oo uu noqonayaa inaad aragto Dadyow mar hore dhintay aad og tahay inay dhinteen, haddana aad riyo ku aragto adigoo ku dhex jiro adiga iyo iyaga oo wada baashaalayo. Maxaa yeelay dad dhintay iyo dad nool ma wada baashaalaan. Haddii dad dhintay aad ku riyootay adigoo la baashaalayo, waqti la qaadanayo, xaggoodaad usii socotaa, ajashaadii ayaa soo dhowaatay weeyaan macnaheeda. Qodobka xiga waxa weeyaan haddii aad ku riyooto adiga oo qoslaayo isla markiina haddana ooynaayo, adigoo qoslaayo oo haddana ooynaayo haddaad ku riyooto, iyaduna waxay caddaynaysaa oo ay ramsigeeda uu yahay qurbul ajal ayuu yahay mataqaanaaye ramsigeeda. Qodobka 10aad waxaa waaye haddii uu qof dhintay aad og tahay inta guriga uu kugu yimaado ama goobtaada shaqada ah ee nakeen uu ku yidhaahdo ee adiguna aad raacdo, taasina macnaheedu waxa uu noqonayaa qurbul ajal, xaggiisa inaad usii socotid waaye. Qodobka u dambeeyane ee 11aad ayaanu kusoo khatimayno oo aynu kusoo gabagabaynayno ayaa waxay tahay qof dhintay oo aad og tahay inuu dhintay inuu kuu yimid, haddii uu ku yidhaahdo anaa fi intidaarika oo anaa biintidaarika, aniga waan ku sugooyaa, ajashaadii inay soo dhowaatay ayay taasina caddaynaysaa. 11kan qodob iyo kuwo kaloo badan oon halkan aan kusoo koobi karin, haddii riyo aad ku aragto macnaheedu waxa weeyaan in ajashii ay soo dhowaatay. Laakiin macnaheeduna ma ahan inaan 100% aynu rumaysanaa, maxaa yeelay alaajaalu waalarsaaqu biyadi illaah, ajasha iyo arsaaqda Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Saas daraaddeeda ma aha inaad 100% aad tidhahdaa bis waay, way kuu dhammaatay, waktigaaga ma dhaafaysid, waktigii aad dhiman lahayd waad dhimanaysaa. Mar walba taas niyadda ku haaya, maskaxdana ku haaya. Haddaad ka faa'iiday oo intaan aad nala soo gaartay, ha hilmaamin in aad walaalkaaga kale ee aad u malaynayso in uu barnaamijkan uu ka faa'iidayo oo anfacayso inaad ku sheergarayso. Sabskraibta ha hilmaamin, gambaleelka inaad furatana ha hilmaamin. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xig intaynu ku kulmeyno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.